Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan dhegeystayaal, wararka saaka aan idin haynana waxaa ugu waaweyn dagaal Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda ku dhex maray inta u dhexeysa Daynuuna iyo magaalada Baydhabo. Madasha xisbiyada qaran oo dowladda Soomaaliya ku eedeeyey inay colaad ka hurineyso gobolka Gedo. Faahfaahino kasoo baxaya khasaare ka dhashay dab xalay ka kacay warshad ku taala duleedka magaalada Muqdisho. Taliska AMISOM oo shaacisay doorkooda ku aadan doorashooyinka la filaya in dalka ay ka dhacaan. Ciidamada ammaanka degmada Gurceel oo gacanta kusoo dhigay rag dil ka geystay deegaano ku dhow degmada. Madaxweynaha Suudaanta Koonfureed oo ogolaaday codsiga ugu weyn ee mucaaradka dalkaas, iyo xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka oo wadahadallo la leh madaxweynaha Senegal. Waa subaxnimo Axada, taariikhda ay ku aasteysan tahay 16-ka bisha labaad 2020. Intaa waxay ahayeen wararkeena intii ugu waaweyneed, markaana kusoo dhawaada warkeeni oo intaa ka dhammaystiran. Warka subax waxaa soo saaray Maxamed Cabdi, anigoo Shuur Caabi Cabdiyah ayaa idin soo jeedinaya. Dagaal ayaa Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda waxa uu ku dhex maray inta u dhexeysa Daynuunay iyo magaalada Baydhabo. Cabdiqaadir Jakaarta ayaa inoo haya faahfaahinta warka.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxa ay kasoo baxayaan dagaal culus oo deegaano ka tirsan gobolka Baay ku dhex maray ciidamo ka tirsan kuwa Koonfur Galbeed iyo kuwo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo dhinaca iyo xubno ka tirsan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Dagaalka ayaa yimid kadib markii Al-Shabaab ay weerar jidgal ah ku sameeyeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda oo ay wehelinayaan kuwa Koonfur Galbeed oo ku socdaalayay inta u dhexeysa deegaanka Daynuuna iyo magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Dadka deegaanka qaarkood ayaa waxa ay Risaalo u sheegeen inuu halkaas ka dhacay dagaal culus oo in ka badan saacad socday, kaas oo khasaare kala duwan kasoo gaaray labada dhinac ee dagaalamay ee ciidamada dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed ee dhinaca iyo ururka Al-Shabaab. Wararka la helay ayaa waxa ay sheegayaan in dagaalkaas uu dhinaca maamulka Koonfur Galbeed uu kaga geeriyooday hal askari iyo dhaawaca tiro kale, waraxaana saraakiil ka tirsan ciidamada Koonfur Galbeed ay dhankooda sheegeen in dagaalkii dhacay khasaare ay ku gaarsiiyeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ee weerarka jidgalka ah kusoo qaaday. Faahfaahin dheeraada intaas kama aysan bixin saraakiisha ciidamada maamulka Koonfur Galbeed ee markaasi hogaaminayay ciidamadii weerarka lagu qaaday oo ku socday degmada Daynuunay ee gobolkaasi Baay, islamarkaana sida la sheegay ay ka amabaxeen saldhig ay ku leeyihiin duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Wararkii ugu dambeeyay saaka laga helaya wadada xiriirisa degmada Daynuunay iyo magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada Koonfur Galbeed iyo kuwa dowladda Soomaaliya ay halkaas ka wadaan dhaqaaqa ciidan iyo howlgallo kala duwan, waxaana dadka deegaanadaas ay sheegayaan in saaka waa berigii hore ay arkeen ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed oo wata gaadiidka noociisa kala duwan ee dagaalka, kuwaas oo dhaqdhaqaaq iyo howlgallo ka wada wadada u xiriirisa deegaanka Daynuunay iyo magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, islamarkaana dhaqdhaqaaqooda iyo howlgalladooda kala duwan si weyn saaka ilaa xalay looga dareemay deegaanadaasi.
Kaasina wuxuu ahaa Jakaarta oo inoo eegaya qodobkii ku aadanaa dagaal Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda ku dhex maray deegaanka Daynuunay oo u dhow degmada Baydhabo ee gobolka Baay. Madasha xisbiyada qaran ayaa dowladda Soomaaliya ku eedeeyey inay colaad ka hurineyso gobolka Gedo. Maxamed Cabdi ayaa inoo haya faahfaahinta warka.
War qaraar ah oo ay soo saareen madasha xisbiyada qaran ee dalka ka jira ayaa ka hadlay xaaladaha ka taagan gobolka Gedo iyo toddobaadyadii ugu dambeeyey ciidamada dowladda Soomaaliya ee lagu daabulayay degmadaasi. Qodobo looga digayo ciidamada Itoobiya ee loo adeegsan karo, sida madashu ay sheegtay, khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland ayay soo saareen. Qoraalkan ayaa lagu soo hadal qaaday in agaasimaha hay-adda nabad sugidda qaranka Fahad Yaasiin uu doonayo in uu burburiyo dhismaha ciidamada Soomaaliyeed, balse wax caddeyn ah laguma xusin qoraalka madasha. Madasha ayaa qoraalkeeda waxa uu dhignaa sida tan. Ugu horeyn, madasha xisbiyada qaran waxa ay tacsi u dirayaan qoysaska ciidamada labada dhinac ee ku geeriyooday dagaalkii ka dhacay degmada Beled Xaawo, intii ku dhaawacantana Ilaahay waxaan uga baryaynaa in uu bogsiiyo. Madasha xisbiyada qaran waxay bilihii u dambeeyey si dhow ula socdeen xaaladda murugsan iyo dhiilada colaadeed Ee ka sii daraysa ee ka alowsan gobolka Gedo, taasoo ka dhalatay ciidamo si dhow waa si gaar ah ay madaxweynaha dowladda federaalka iyo xukuumaddiisa uga daabulayso gobolkaasi, iyada oo kaashanaysa ciidamo Itoobiyaan ah oo aan qayb ka ahayn ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM. Madashu waxay aada uga xun tahay in dowladda Qatar agabkii ay ku taageertay ciidamada qalabka sida in lagu daadiyo dhiigga maatada aan waxba galabsan, laguna dumiyo maamulkii ka jiray deegaanadaasi. Madashu waxa ay ka xun tahay in ciidamo diyaarado lagu qaaday, qarash badanna lagu bixiyo, laguna dhibaateeyo dhul ammaan ah, iyada oo inta badan deegaanadaasi u dhexeeya gobolka Gedo iyo gobolka Banaadir ay haystaan argagixisada Al-Shabaab. Madashu waxay si adag u soo jeedin uga soo horjeedaa in agaasimaha hay-adda nabad sugidda Fahad Yaasiin uu burburiyey qaab dhismeedkii ciidamada qalabka sida ee qaranka ee dastuuriga ahaa, isaga oo caado ka dhigtay in uu ciidamada u isticmaalo siyaasad guracan oo ka duwan waajibaadkii loo egmaday, ayaa lagu yiri qoraalka. Madasha waxa ay soo jeedisay shan qodob oo ku wajahan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Kow, madashu waxa ay sheegtay in madaxweynaha dowladda federaalka ah iyo xukuumaddiisa ay joojiyaan kala qaybinta iyo horinta colaadda ay ka wadaan dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo. Laba, in madaxweynaha dowladda federaalka iyo xukuumaddiisa ay dadaal ku bixiyaan in ay xoreeyaan, in ay argagixisada ka xoreeyaan dhulka ay ka haystaan, kana waantoobaan in ciidanka qaranka loo isticmaalo dana gaar ah oo siyaasadeed. Saddex, in madaxweynaha dowladda federaalka iyo xukuumaddiisa ay u dayso sugidda amniga ciidamada daraawiishta ee Jubbaland, kana kaalmayso sidii nabaddiidka dalka looga saari lahaa. Dowladda federaalka waa in ay dhegeysato cabashada shacabka deegaanada gobolka Gedo, lagana qaado xayiraada sharci darrada ah ee ciidamada ee dhinaca duulimaadyada ah. Qodobka ugu dambeeya ayaa waxa ay ku yidhaahdeen: waxaan uga digaynaa ciidamada Itoobiyaanka ah ee deegaanadaasi ku sugan in loo adeegsado khilaafka siyaasadeed ee halkaasi ka jira, waana in ay ka fogaadaan waxyeelada shacabka, ilaaliyaana daris wanaagga. Ugu dambeyntii, odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka gobolka Gedo waa inay u istaagaan in howlgallada siyaasadeed ee xukuumadda federaalka ay ka wado gobolka Gedo aysan isu bedelin dagaal beeleedyo, ayaa lagu soo gabagabeeyey war-saxaafadeedka ka soo baxay madasha xisbiyada qaran oo looga hadlayay xaaladda ka taagan gobolka Gedo.
Taliska AMISOM ayaa shaacisay in doorkooda ku aadan doorashooyinka in ay door ka qaadan doonaan doorashooyinka la filayo in dalka ay ka dhacaan. Madaxa howlgallada Midowda Afrika ee Soomaaliya, Danjire Francisco Madeira, iyo mas'uuliyiin kale ayaa la kulmay guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaran, Xaliime Ismaaciil Ibraahim. Waxa ayna AMISOM ku nuuxnuuxsatay inay ka go-an tahay inay kala shaqeyso dowladda federaalka Soomaaliya sugidda amniga iyo doorashooyinka. Waxayna sidoo kale sheegeen AMISOM inay taageero buuxo siin doonaan guddiga doorashooyinka qaran si loo dhammaystiro howlaha doorashooyinka. Markaana faahfaahin ayaa waxay kasoo baxayaan khasaare ka dhashay dab xalay ka kacay warshad ku taala duleedka magaalada Muqdisho. Maxamed Bootaan Yuusuf ayaa inoo hayay faahfaahinta warka.
Dab xoogan ayaa xalay ka kacay mid ka mid ah shirkadaha biyaha filtareysan ka ganacsada ee ku yaala Muqdisho. Shirkadda biyaha Zamzam oo ku taala xarunteeda tabeelaha Sheekh Ibraahim ee duleedka Muqdisho ayaa xalay fiidkii dab ka kacay oo baaba'shay hanti dhaqaale ee shirkadda ay lahayd inta badan. Cabdifataax Cabdiqaadir oo ka mid ah howlwadeennada shirkadda ayaa sheegay in gurmadka uu yaraa, in waqti badan uu qaatay la tacaalidda dabka sidii loo dami lahaa, wuxuuna inoo sheegay inuu ku baahay dabka dhul la eg 100 mitir oo iskuweer ah ay ku yaaleen bakhaaro iyo warshado.
Niyahow, warshada waa laga caraabay, dabaana ka kacay abaaro markii ahayd hal saac oo kaleeto. Xooga dabdamkiin kasoo soo daaheen oo hadda qayb warshada saddex meelood marka loo dhigo laba meelood waa gubatay. Marka hadda intiisa badan dabdamisku waa damiyeen oo inay ufidaana laga hor istaagay midan oo samsama uu ku egyahay dab. Wallahi khasaaro badan waa jiraa ilaa hadda, laakiin wax nafa ma jiro, laakiin khasaaro badan oo hanti ah fara badan waa jirta. Wallahi niyahow, 100 mitir kama yar hadda inta warshada oo gubatay markii la isku xisaabiyo. Laba qaybood oo waaweyn, laba qaybood oo waaweyn waaye oo warshado ku jiraan iyo qaybo bakhaaraha iyo laba warshadood iyo bakhaaro waaye.
Marka qaybta
Marka intaas waa bumacni.
Inta badan waxaa shirkadaha iyo guryaha waxaa ka kaca dab sababa koronto iyo burjiko oo keena khasaare hanti iyo mid nafeed.
Ciidamada ammaanka ee degmada Gurceel ayaa gacanta ku dhigay rag dil ka geystay deegaano ku dhow degmadaas. Cali Xasan Cali ayaa inoo haya faahfaahinta warka.
Ciidamada ammaanka degmada Guriceel ayaa gacanta ku soo dhigay rag dil ka geystay inta u dhexeysa degmooyinka Guriceel iyo Matabaan. Taliyaha saldhigga booliska degmada Guriceel oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in howlgal ay sameeyeen ay kusoo qabteen raggan dilka geystay. Waxa uu sheegay in raggan ay ahaayeen maleeshiyaad jidgooyin u dhiganayay dadka shacabka ah ee isticmaala inta u dhexeysa degmooyinka Guriceel iyo Matabaan. Waxa uu intaa ku daray inay gacanta kusoo dhigeen dadkii arrintan fududeeyey iyo kuwii fuliyey, balse hal shaqsi oo qayb ka ahaa dadkii dilka geystay uu gacantooda ka maqan yahay ayna ku raad joogaan.
Anigoo ah taliya saldhigga degmada Gurceel iyo laamaha amniga qaybahooda kala duwan, aad iyo aad ayaan arrintaas uga xunnahay marka koowaad. Marka labaadna runtii waxaa lagu bixiyey arrintaas oo ay ku bixiyeen ciidamada amniga qaybahooda kala duwan dadaal iyo juhdi sidii lagu maaragtay soon qaban lahay dadkii dhibaatadaas geystay iyo dadkii fududeeyey intaba sidii lagu soo qaban lahay. Dadaal iyo juhdi fara badan ayay ku bixiyeen ciidamada amniga qaybahooda kala duwan. Waxaa mahad iskale Alla subxaana wa tacaala, arrintaas waa lagu guulaystay. Dadkii lagu eedeynayay arrintaas waa la soo qabtay, gacanta ay ku jiraan. Waxaana la rabaa haddii Alla yidhaahdo insha Allahu tacaala inay ka macaamilaan qaabkay uga macaamilayaan ha uga macaamileen dadkii arrintaas ay qusaysay oo maaragtay labada garab ahay, kuwa ay markaa eedeysanayaashu ay maaragtay ka soo jeedaan iyo kuwa markaa dhibanayaashu ay ka soo jeedaan inay ka macaamilaan. Sidaas ayaa maaragtay la rabaa oon u haynaa. Laamaha amniga ayaa gacanta ku haya, waana haynaynaa insha Allahu tacaala inta maaragtay arrintaas qabaa'ilka ama labada garab oo arrintaas ay qusaydo ay maaragtay kaga heshiinhayaan.
Maleeshiyaad hubeysan ayaa inta badan dhibaatooyin u geysta shacabka isticmaala inta u dhexeysa degmooyinka Guriceel iyo Matabaan.
Weli waxaad la socotaan warka subax ee warbaahinta Risaale, markaana qodobada caalamka. Madaxweynaha Suudaanta Koonfureed ayaa ogolaaday codsiga ugu weyn ee mucaaradka dalkaasi. Madaxweynaha Suudaanta ee South Sudan ayaa waafaqay inuu yareeyo tirada dowlad goboleedyada dalkaasi, taasi oo ahayd codsiga ugu weyn oo uu mucaaradka dalbanayay si loo soo afjaro dagaaladii sokeeye oo loo dhiso dowlad loo dhan yahay. Madaxweyne Salva Kiir iyo madaxdii hore ee fallaagada ayaa cadaadis caalami ah la kulmay si ay usoo afjaraan meelmarinta heshiis nabadeed oo ay horey u wada gaareen. Waxaana labada dhinac loogu baaqay kulankooda toddobaadka soo socda ay yeelanayaan inta aan la gaarin wixii ay isku fahmi lahaayeen inay xaliyaan. Madaxweynaha Suudaanta Koonfureed ayaana tallaabadan ku qeexay mid xanuun badan, balse ay tahay lagama maarmaan haddii ay nabad keenayso. Haatan waxaa la sugayaa jawaabta, balse hogaamiyaha hore ee mucaaradka ayaa ku adkeysanaya dhimista tirada gobolada ee sababtoo ah waxa uu ka shakiyey in madaxweynaha uu doonayo inuu sare u qaado awoodiisa oo uu jagooyin u magacaabo dad isaga ee daacad u ah. Haatan muddo toddobaad ah ayaa ka dhiman xilligii loo asteeyay in la sameeyo dowlad wanaag, inkastoo ay weli jiraan caqabado kale oo hortaagan. Hase yeeshee dadka Suudaanta Koonfureed ayaa ku hanweyn in mar uun uu soo afjarmo khilaafka iyo kala shakiga u dhexeeya madaxweynaha ee dalkaasi si nabad waarta loo helo colaadana looga gudbo. Guud ahaana waa naga intaa warkiisu waxaad kala socoteen warbaahinta Risaale ee magaalada Muqdisho. Anigoo Shuuriga ayaa idinla socodsiinayay, Maxamed Cabdi ayaa soo saaray. Warbaahinta Risaale ee Radio Asal ee magaalada Jowhar ayaad nagala socoteen. Nabadgelyo.